Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan magaca Ilaahay lagu bilaabin kulley sharaf iyo qiimiyo karaamatoona ma laha. Waa mar kale, madal kale iyo mudanayaal kale oo qiimahooga iyo miisaankoogaba wata. Saad la wada socoteen baa saxaabe, waxaan sii wadi doonaa tartankeenii xiisaha, xamaasadda, xifaalta ka badnaa. Waxaa waa laba nin maanta aad u adag baa tartami doonaa. Tartanku saad la wada socoteen wuxuu marayaa yani feeskiisii saddexaad ama wejigiisii saddexaad ama qaybtiisii saddexaad ama tartankii saddexaad, qof walbaaba suu u garanayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa maanta haddaba anoo ka socda guddida iyo yani labada nin oo yani labada nin yani kala tartamaya waxay kala yihiin walaalkeen Ibraahim Cadawaran iyo walaalkeen Cabdiraxmaan Godane, oo yani labada ninba ay barta ku tartami doonaan. Okay, haddaba anigoo ka socda guddida waxaan u qaadi doonaa ama aan soo qaadi doonaa sidii uu ahaa yani dariiqii la mari jiray, uu qofka guddida soo qaado, kadibna waraaqaha meesha ku yaalla uu mid ka mid isagu u dooro, labada nin ee tartamayaashiina uu mid ka mid ah midka kale yani uu qaato xabad, kadibna saddexdaa tartame ee yani saddexda tartame ee meesha ku qorani yani markay u soo baxaan ay ku tartamaan saddexdooda, yani labadooduba. Insha Allah marka haddaba anu guddida lagu yaqaanay xabadeedii baan qaadan doonaa. Okay, adna xabadaada lahaad. Okay, adna xabadaada lahaad.
Anna xabadeedii waa tan.
Bismillaah, ilaahow khayr ka dhig, ilaahow khayr ka dhig. Tartan buufin farta ku wareejin.
Aniga biibsi dhinac kaliya loo istaajinaya soo baxay.
Anna waxaa soo baxay kubad yar balaas lugaha luga ku qaadid.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, ma jecelin yani laga sii hordhaco ama lasii sheeg sheego, sababtoo ah Soomaalida waxay tirahdaa war lahaya xiise male, yani shax la ogyahayna shax laguma cabo. Insha Allah waxaan rajeynaya jabada dambe ku ridan doona yani saddexda tartame si aan dib ugu soo noqon.
Taageerayaashayda soo duceeyin.
Insha Allah khayr baa dhammaanteen noo filayaa si aan yani dib aan yani ugu soo noqon jabada dambe ku ridaya. Waxaan rajeynayaa yani insha Allah bismillahi kariim si tartanku inoogu socdo si qiimihiisa, xaragadiisa iyo karaamadiisa wata. Inoo bilaaba, let's go. Dhammaan asxaabta saad la wada socotaan, waxaa bilaabmi doona tartankeenii yani sidaa idiin sheegay. Waxaana ku tartami doona walaalkeen Cadawaran iyo walaalkeen Cabdiraxmaan Godane. Kadibna waxay ku tartami doonaan buufintana lugaha loogu xidhay. Kadibna waxay samayn doonaan hal mirir bay saa u wareegi doonaan saa yani si goobaha, kadibna goobada halkaa looga jeexay bay isla tegi doonaan. Markay bartaas la tagaan kadibna laga hor dilaaciyo ama laga hor baal maxaa laga hor qarxiyo ama laga sii hor sii daayo, adagka lugihiisa ku soo hadhaan kaasaa guulaystay. Kadibna waxaanu tirin doonaa 1 2 3 sidii la yaqaanay, wayna bilaaban doontaa. Okay, dhammaan asxaabta waan la wada socon doonaa, waan la wada socon doonaa. One, two, three. Xoog, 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 xoog niyo, xoog, xoog, xoog. Aylaarka lama ogola. Wax waa tartan. iPhone 11 Pro Max baa yaalla, waad garanaysaa qiimihiisa, waa $1000 iyo jarjar. Shagaad siisan kartaa, dukaan baad siisan kartaa, gaari xamuul baad ku raran kartaa, meerad baad ku furan kartaa, maqaaxi baad ku furan kartaa. Habeen kasta shaha laga cabo. Yalla, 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 ma dhawa, ma dhawa, ma dhawa, ma dhawa. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, go. Saa la wada socotaan, rag waxay sirdinayaan sidii dibida. Culaysku meel adag buu, dagaalku meel adag buu marayaa, meel xun buu maraya. Rag way dawaqeen, daandaan baa la marayaa. Wee, Cadawaran baa guulaystay. Sidaa waxaa lagaga badiyey Cabdiraxmaan Godanaasaa lagaga badiyey. Waxaan tartan lama dhigi karo, waa la dabaqayaa, waa laba tagayaa. Haddii aad dabaqaad leedahay ma soo geli karta ciyaartan. Waxaa lagu talagalay qof calooshiisu caadi tahay oo aan matagya waxaas qabanayn. Waxaan caafimaadku qof biyuur yahay baa la rabaa.
Saad la wada socotaanba waxaa daadiinaya walaalkan Cabdiraxmaan Furinle uu daalay, waan ka yara qabtay. Saad la wada socotaanba tartanka ay geli doonaan waa tartankii labaad. Tartankii hore waxaa guulaystay Cadawaran, kanna ma aqaan cidda guulaysan doona, balse laakiin Ilaahay baa og. Kubadaha yaryar ee lixda midh ka kooban ka ay gacanta ku haystaan, labada midh ay gacanta ku haystaan bay ku bilaabi doonaan. Xagga cagaa ay ku qaadan doonaan, taasadaha halkaa yaalla ayay ku ridi doonaan. Labada kubadooda kale ag yaalla ayay haddana isla dhinacii ku soo qaadi doonaan, iyagoo weliba isku dayaya inaanay ka dhicin. Qofka agmariya ama qofka ku badiya ee ku rida in badan ayaa guulaysan doona. Haddana labada midh ayay usoo noqon doonaan iyagoo haddana taasadaha ku ridaya. Wareeggu wuxuu ku dhammaan doonaan isla halkaa. Waad arki doontaan indhihiina macalina idinka sheekayn maayo. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Haddana waxaan u tirin doonaa iyaga. Diyaar ma tihiin? Jilbaa gashada xagga ha.
Xaggaa jilbaha dushooda. Ha, iyaga ha. Ha, ugu jira anuu kaa gaabay. Ha. Diyaar ma tihiin? One, two, three, go! Sad la wada socotaa ma way socotaa. Ninka ay ka dhacdo, ninkaa way ka dhacday. Isku day mid kan kale soo qaado, kan kale, kan kale soo qaado, kan kale soo qaado, isla halkii gasho. Waa intaasoo isaga ka dhacdaa, kuwa kale uu soo qaadi doonaa. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Wixii gacana jooji, wixii gacana jooji. Faar taasina way kaa dhacday. Haddana taa kale tegeysaa, taa kale ayaa tegi doontaa, taa kale ayaa tegi doontaa. Ibraahim taa waa ku riday. Ku soco, ku soco, ku soo soco, ku soo soco, ku soo soco. Waxaa dhici karta in Ibraahim ciyaartu iska bedeshaan ka dambe. Ciyaartaasi halkaas ayay ku joogsantay, waxaana ay guushi raacday Ibraahim Cadawaran. Ibraahim bay guushi raacday.
Waxaan annagana soo raaciyey tartanka ku xigana anaa gelaya. Waxaan leeyahay kale tartamayo ciddaada soo kaxaysa, aniga ma qaban karaysidee.
Asxaabta qaaligaas soo wada arkaysaanba, tartankeenana waxa guuleystay walaalkeen Ibraahim Macdawaran. Tartanka saddexaad ee hadhay ee ay ku kala bixi lahaayeen wuxuu noqday tartankii biibsiga, kaasoo haddii uu xitaa guulaysan lahaa Cabdiraxmaan aanu soo baxeen oo uu Ibraahim laba guul uu wato. Dareenkooda ayaan weydiin doonaa. Marka hore waxaan ka horreysiin doonaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, dareenkaaga adoo cabiray.
Wallaahi billahi aad baan u faraxsanay walaalo. Waa caadi, waxaan iska gubadoo kale bar cadiyo bar madow.
Bar cadiyo bar madow.
Marka walaalka waxaan balinaya haddana xitaa tan badida uu tanaasulay mar hadduu isagu soo baxay.
Xitaa tartankaas saddexaad xitaa haddii ay ku tartami lahayn soo bixi lahaa waa tanaasulun. Markana waaba u tanaasulay. Biibsi baa lagu tartamayey, sharaabka biibsiga. Ibraahim, aduu maxaa dareenkaaga?
Alxamdulilah, horta guliga guuldarro labadaba waan u imi, laakiin inaan guulaystaaba darajadeeda ahayd. Alxamdulilah, ilahay inuu igu guuleeyey. Saaxiibkana waxaan leeyahay kaliya laab. Wuxuu waa iPhone. iPhone-ka haddaan qaado kale toddobaadka waa 3 waa 7 cisho. Maalinta jimcaadka kale waa wada cibaadaysanaya, saddex cisho kale aan haynaya, saddex kalena aan cashaana haysanaya, waa shaka dhamaatay.
Kolley waa hadal intaasi hadal un baan u malaynaya, laakiin anu guusha markii ay tartamayeen waxaan u malaynayay inuu Cabdiraxmaan guursanayo, may guursan.
Guursanaya wuu guursanay.
Waa.
Cabdiraxmaan haddaan anigu guulaysto waxay la mid tahay Cabdiraxmaan, saaxiibka Cabdiraxmaan uu guulaystay.
Kolley laakiin fari kama qodna oo rag baa kasii horeeya, xoojiyey ka mid yihiin.
Ba ah
Rag baa sii sugay Cabdiraxmaan Furinle.
Jigitaanaga iga horreeya meesha.
Ha, Cabdiraxmaan Furinle yaa kasii horeeya, rag baa isku ma garanaysa. Markaa guushu imika un ma aha ee waxa uu xaqiijiyey wareegga inuu ka soo baxa koowaad. Wareegga labaad ayuu u gudbi doonaa. Wareegga labaad qofka uu ku beegmi doonaa ama qofka ku hagaagi doono Ilaahay baa og. Aniga noqdaya, Furinle noqdaya, Xoojiye noqdaya, nin kale noqdaya.
Anigu ducaysanaya.
Waan eegi doonaa.
Anigu ducaysanaya, waxaan leeyahay Ilaahay Sancho iga soo horsaar wareegga.
Waa naadaasaat bilo ordina soo baxa.
Waa caadi, wax xiiqaynaa.
Maratoonka, maratoonka.
Tartamayaashu intan oo keliya ta maaha, aad bay u fara badan yihiin, qaar kaloo fara badan oo xiiso badan baa ku jira. Maanta haddaanay xiiso lahayn, berito ay xiiso yeelan doonaan. Waxaan isku ogaan doonaa tartankan tartanka xiga intaan ku kulmi doonno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan kulanka xiga waxaa si toosa fooda isku dari doona Rooxaanta iyo sidoo kale Xoojiye, oo kulankoodu yahay kulan aad iyo aad u xiiso badan. Fadlan waxaan kaa codsanay inaad kanaalka subscribe saarto, siina share garayso, sidoo kale muuqaalkana like saar. Like aad iyo aad ay noogu muhiim tahay. Thank you. Amogaan tartankeenna taas.